Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa soo gabagaboobay doodii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay codsatay. Wadamadii kasoo qeyb galay oo dhanna kulligood waxa ay la safteen si bareera oo cad dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa sida doodaasu ay u dhacday, waxa uu yiri ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Baale, iyo weliba dowladda dalka Ingiriiska oo iyaduna si adag oga hadashay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna sheegtay inaysan Somaliland gooni istaageeda ictiraafsanayn. Dowladda dalka Maraykanka ayaa ka hadashay oo aad iyo aad isha loogu hayay. Maxay tiri dowladda dalka Maraykanka? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaadna ka daawan doontaan Somali Coverage Television, haddii Ilaha yidhaahdo, oo Saare Cabdi Axmed ay markaas noo samaysay. Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyno aan meel kale laga helin ayaadna ugu tegi doontaan. Sahro oo Maraykanka joogta ayaa arrintan la socotay. Sahro, soo dhowow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Saad sheegtayba, shirkii ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee shirka gaarka ee degdega ee arrimaha Soomaaliya ee ka yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa, sida adigaba aad sheegtay, dalalkii dhammaantoodba kasoo qayb galay waxa ay si weyn oo ka leexleexasho lahayn ay sheegeen inay u taageersan yihiin madax bannaanida, qarannimada iyo sidoo kaleeto dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina ay kasoo horjeedaan tallaabadii ugu dambeysay Israel ay sheegtay inay dowlad ugu aqoonsan tahay Somaliland. Waxaa xusid mudan, sida adiguba aad sheegtay, dalal waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, UK, Denmark, hadday noqoto Ruushka, Faransiiska, Jabuuti, Panama, Republic of Korea iyo sidoo kaleeto dalka Bakistan iyo waddamo kaleeto fara badan, xataa Griiga uu ka mid ahaa, ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen inay isbarbar taagayaan Soomaaliya wakhtigan, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan in la kala gooyo waddanka, ayagoo dhinaca kaleetana sheegay inay muhiim tahay in Soomaaliya gudaheeda ay xaliso xaaladaha u baahan iyo wadahadalada inay kala yeelato Somaliland waxyaabaha jira. Safiirkii waxaa joogay gudahan usii geli doonaa arrintaasi Israel halkaasi asna oo mowqifkooda ka hadlay iyo waxa ku kalifay arrintan, iyo sidoo kaleeto dalalka oo dhammaantoodba aragtidooda si waafiya uga hadlay.
Waayahay Sahro, haddii aynu eegno, aynu ka bilowna safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abukar Baale, nin rog caddaa siyaasi muddo dheer ku jiray diblomaasiyadda kasoo shaqaynaya weeye. Hadda ka hor doodo fara badan oo yimid ayay Soomaalidu aad iyo aad ugu riyaaqday, sidii doodii badda oo kale, haddii halahay tii Etoobiya iyo tii ka horreysay Kenyaba. Waxaa muuqata in uu dowladda dhexe Soomaaliya oo isku duuban oo ambasadoorku dabcan hogaaminayo marka Qaramada Midoobey la joogo in ay ku guuleysteen in ay markaa wadamadii yimid oo dhan ay fikirkoodii ay ka gadaan. Arrintaasu fartiin intee la eg ayay u diraysaa Muqdisho iyo weliba Tel Aviv?
Xaqiiqatan arrintan waxay ahayd arrin labadii cishe ugu dambeysay si weyn Soomaaliya ay usoo karkarinaysay oo ay u waday si hoose, xataa iyadoo la kaashanaysa wadamada kaleeto ee ayada la ah ologa ama saaxiibka, sida wadanka Turkiga oo maanta xataa aragtidiisa aad arkaysa si weyn si ay uga hadleen arrintan. Marka saad sheegtayna, safiirka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambassador Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale, oo ah nin muddo kusoo jira howlahan yaqaanana, ayaa waxa uu ku bilaabay oo uu ka hadlay inuu gado siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aragtida ay ka qabaan Israel aqoonsiga ay aqoonsatay dhinaca Somaliland. Waxa uuna ku bilaabay tani inay tahay mid si weyn uga hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka ka yaala dalalka iyo arrimaha xuduudaha caalamiga ah ee ku salaysan in wadan wadan kale intuu kusoo xadgudbo uu baabi'inayo madax banaanidiisa iyo qarannimadiisa. Ambassador Abukar Baale ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si weyn uga xumaatay, islamarkaasina madaxda caalamka ay ka doonayaan inay arrintan diblomaasiyan ku barbar istaagaan. Waxa uu ka hadlay sida arrintan ay dhaawac ugu tahay, ayuu yiri, xataa ammaanka guud ahaanba gobolka, gaar ahaan Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in dhinaca kaleeto ay tahay arrintan Israa'iil.
Miday uga cararayso inay kusoo rarto dad Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, dad Falastiiniyiina oo guryahoodii laga soo barakicinayo, taasi oo uu sheegay xataa ayada laftirkeeda inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga in dad laga soo barakiciyo, sida uu yiri, guryahoodii ay deganaayeen oo la keeno waddan kaleeto. Marka waxa uu sheegay inay dhibaatooyin amni darre keenayso, mid dhaqaale keenayso, mid ku xadgudub wadamana ay keenayso, oo wadanka Soomaaliya ay tani dhibaato ku tahay. Marka wadamadii wada dhegeysteen khudbadda Soomaaliya ayaa dhinaca kaleeto dalalkii mid mid anagoo u barbar u kor istaagi doono ay uga hadleen, sida wadamada caddeeyey mowqifkooda safka hore waxaa ka mid ahaa UK oo kaleeto, Maraykanka oo muddaba laga dhursugayey Somaliland, xataa ay hadal hayeen oo ay dhaheen waxay ku xigsan doonaan Israel. Waxaa kaloo xusid mudan Turkiga, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, dhammaantoodba dalalkii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn maaragtay arrintan uga hadlay.
Waayahay, haddii aynu eegno taageeradan dowladda Soomaaliya ee heshay iyo Ambasador Abukar Baalle, siduu safiirka Israa'iil oo meesha fadhiyey uu ku yiri, idinka oo Gaza ka geystay waxa aad aragteen iyo dhibaatada iyo tacadiyadda caalamkuna uu markhaatiga ka yahay, annaga inaad farta nagu soo fiiqdaan oo aad tidhaahdaan dowladda dhexe Soomaaliya xasuuq ka geysatay Somaliland, arrintaa muxuu ka yiri?
Markii ugu dambeysay saad ula socotayba ayaa khudbaddii markii uu maaragtay la siiyey waqtigiisa safiirka u jooga Israel Qaramada Midoobay ayaa hadalkan oo ka daba tuur ah markuu arkay dalalkii oo dhan in Soomaaliya ay difaaceen oo ay barbar istaageen, ayaa waxa uu yiri waxaana u kalifa waxaa qayb ka ah in Israel ay maaragtay u aqoonsatay Somaliland waddan xasuuq loo geystay. Markaasi dhinacaas waxa uu dabcan ula jeeday annaga xataa waana la xasuuqay, oo sympathy noocaas ayuu eegayey. Marka waxaa kaleeto uu sheegay in dowladdii hore Soomaaliya ee xadgudub iyo xasuuq u geysato Somaliland, waddan la dhibaateeyey uu yahay, banaanna uu taagan yahay, saasna ay ku taageereen, doorashooyinkooda qabsadeen, amni uu yahay. Marka Abukar Baale, Ambassador Abukar Baale ayaa soo hadlay asna oo yiri, ma adinkaaba xasuuq ka hadli kartaan adinkoo dunida oo dhan wixii aad samayseen si weyn loo xasuusto oo weli ay qoyan tahay tacadiyada aad ka geysateen Falastiin? Marka waxay ahayd arrin si deg dega labadooda ay isugu jawaabeen si toosa iyadoo golaha la fadhiyo.
Marka aad eegtid caalamka oo muuqaalkan daawanayay, Abukar Baalana uu leeyahay annaga farha nagu soo fiiqinina waxaad Gaza ka geysateen, caalamku wuu ogyahay, raadkaasna saa sheegtay weli uu qoyan yahay. Fariinta Abukar Baale oo caalamka u dirayo iyo dadka hareerihiisa fadhiya ee golaha ammaanka kasoo qayb galay waa fartiin nooce ah?
Dabcan waxa uu gadayaa in marmarsiyada Israa'iil aysan ahayn wax sal iyo raad leh, haddii xasuuq ay ka hadlaysana tii ugu dambeysay oo 100 dal in ka badan ay maaragtay dhinaca kaleeto Israa'iil uga soo horjeesteen ay tahay inay qiimeyso. Waxaa kaloo xusid mudan Israa'iil arrintan keli inay ku noqotay wadamadii kasoo qayb galay shirkaasi deg dega ah ee maanta Isniina dhacayna ay wada muujiyeen taageerada ay Soomaaliya u hayaan. Wadamada qaarkood xataa lama aysa gabanin oo waxay leeyihiin Soomaaliya gudaheeda waa inay wada hadal sameysaa, sida hadda UK oo kaleeto safiirka u jooga Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim tahay arrinta taagan ee muddada dheer ee is afgaranwaaga eragaas uu isticmaalay ah dhexdooda in ay ayaga iska fahmaan oo ay ka wada hadlaan oo ay dhameeyaan. Halka dhinaca kaleetana uu sheegay tan inay ka hor imaanayso mabaadida caalamiga ah ee ka yaala wadamada madax banaanidooda iyo inaan la taaban karin xuduudahooda, la faragelin karin, la iskuna xadgudbi karin, islamarkaasina ay Soomaaliya si rasmiya tan ugu barbartaagan yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa daawadayaasha in aan soo dhoweeyo xanaan xasuusiina isla mar ahaantaas. Daawadayaal, Somali Coverage Television wararkii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada ugu xiisaha badan iyo waraysiyo gaara ayaad saacad walba ka helaysaan. Si joogto ana waa loo update garayaa sa aad ugu update noqotid. Saan iyo ogolow haddaad raalli ka tahay waxyar adigii daawadayaasha aan dhegaysana UK waxay arrintan ka tiri.
Thank you.
First, the United Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement Between Mogadishu and Hargeisa through dialogue and must conform to the purposes and principles of the UN Charter.
Muxuu yidhi, Saaray?
Waxa uu leeyahay, mar kale waxaan ku celinaynaa oon xaqiijinaynaa in United Kingdom ama Britain ay mar kastaba ay xaqiijinayso in aan lagu xadgudbin madax bannaanida, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina ay markaasi u aqoonsaneen Somaliland inay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya. Annagoo ilaalinayna, ayuu leeyahay, midnimada Soomaaliya, waa in labada dhinac ay wada xaajood ku dhammeeyaan arrintooda si markaasi looga hortago cawaaqib ka imaan kara arrinkan.
Arrintaas Hargeysa caawa see u akhrinaysaa?
Sidaad la socotidba, Somaliland wadamada ay had iyo goor sheegtay inay saaxiibka dhow yihiin ama olaga waxaa ka mid a Britain, oo dalalkii gumaystay si gaara Soomaaliya dhinacaasi ka mida Hargeysa, maxaan ku rahdaa, Britain ay tahay. Marka arrinkan dhinac markii laga fiiriyo aqoonsigii muddada dheer ee Somaliland raadinaysay oo wadamada ay la kaashanayso ay mar walbaba sheegi jirtay in UK ay ka mid tahay, tani waxay noqonaysaa mid dhinac kaleeto baalmarsan hadalka kasoo yeeray safiirka u jooga Qaramada Midoobay UK, oo si cad u sheegay in Soomaaliya ay ku barbartaagan yihiin in ay danaheeda madax bannaani, midnimo, dowladnimo iyo siyaasadeedaba ay ka shaqeyso oo ay ku barbartaagan yihiin, wixii Israel tallaabada ay qaadana aysan ahayn mid habbooneyn, midaan habbooneyn.
Waayahay, haddii aynu eegno haddaaya, waxaa soo hadal qaaday wadamo waaweyn oo Ruushka, Shiinaha iyo weliba ay ka mid yihiin dowladda Faransiiska. Saddexduba codka qayaxan ayay halkan ku leeyihiin. Ingiriiska iyo Maraykanka shantoodaas weeye. Maraykanka waa usoo soconaa. Ingiriiska, Shiinaha, Faransiiska iyo weliba Ruushka, waxaa muuqata afartoodaba inay isku dhinac yihiin, dhinaca dowladda dhexena Soomaaliya ay kulligood wada xigaan. Fariintaas ay dirayaan wadamadaas culayska leh, haddana codka qayaxan leh, maxaa lagu fasiri karaa baa isleedahay? Ama Israa'iil aragti noocee ayay ka qaadan kartaa baa isleedahay markaanu eegno wararka u dambeeyey?
Waxaa muuqata in Soomaaliya ay ciyaartay ciyaar fiican oo diblomaasiyadeed marka la fiiriyo sida ay usoo dumatay ama ay xataa ula hadashay ama ay xataa fikirkeeda uga dhaadhacsiisay sida arrintan ay uga soo horjeedo wadamadan. Dabcan, Cabdixaafido, saad og tahayna, Qaramada Midoobay shirka golaha guud mar allaali marka laga hadlayo ama shirarka kalete kan hadeeroo kaleeto golaha amniga qaranka looga hadlay, aan iraahda looga hadlayo Security Councilka, waxay had iyo goor soo qaataan ama ay ka hadlaan inay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida wadamada inaan lagu xadgudbin. Marka tani waxay u ogolaanaysaa Soomaaliya inay qaaday dhabo wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo ay uga hortegayso arrinta Israel ee ku aqoonsatay Somaliland. Waxaa muuqato in, saad sheegtayba, dalalkan veto powerka leh ee awoodda qayaxan leh ee haddii mid kamida ee wax uu diido ay inta kale waxba qaban karin, in Soomaaliya intooda badan ama dhammaantoodba isku raaceen inay ku berbertaagan yihiin arrintan. Marka waxaa muuqato in Soomaaliya ajandaheeda siyaasadeed ee ka gaday caalamka. Marka tani ay tahay haddii hadhowda xataa tallaabo ay qaadayso Soomaaliya inay u heli karto taageero buuxdo. Wadamo ayaa Soomaaliya heshiis la ah, sida dalka Turkiga oo kaleeto oo saaxiib dhowna ay yihiin. Hadhowda haddii ay qaadayaan xataa tallaabooyin ama military ama ciidamo inay geeyaan meelaha hadda laga cabsida qabo ama waxyaabo kaleeto ay soo rogaan, tani waxay ka dhigaysaa arrin mabda'iyan rasmi ah oo Soomaaliya ay u haysato ogolaanshiyo iyo xulifo iyo saaxiibadeeda dhan inay ka gaday in waddanka Soomaaliya ay Soomaaliya mas'uul ka tahay oo aanan lagu xadgudbi karin qarannimadeeda, siyaasad ahaanteeda iyo dowladnimadeeda intaba.
Waxaa aad isha loogu wada hayay Maraykanku waxa uu oranayo halkan ay ka oranayaan halkan. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan arkin, bal inaan dhegeysiino kelimad yaroo ambasadooradda Maraykanka u fadhida ay ka tiri Qaramada Midoobey. Waatan.
And thank you, Assistant Secretary General Khiari, for your briefing. Colleagues, meetings such as today's distract from serious work to address issues of international peace and security, including in both the Middle East and the Horn of Africa. Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state.
Earlier this year, several countries, including members of this council, made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state. And yet, no emergency meeting was called to express this council's outrage. This council's persistent double standards and misdirection of focus distract from its mission of maintaining international peace and security. On the matter of Somaliland, we have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you.
Waayahay Sahro, intaa u dambaysa ayaa qosaysa mawduuca halkan looga hadlaya. Waxa kale ka hadlaysa ayaga UN t udhexaysa. Maxay tiri ereyada u dambeeya ee hadalkeeda?
Waxay sheegtay in ayada oo Israel ay xaq u leedahay madax banaanideeda awgeed inay ciddee doonto la yeelan karto xiriir saaxiibtinimo diblomaasiyadeed, haddana dhinaca kaleeto dowladda Maraykanka mowqifkeedii hore ee ku salaysnaa Soomaaliya iyo Somaliland uu halkiisi yahay oo waxba uusa iska bedelin, meaning that tallaabada ay qaaday hadda Israel in aysan ku taageersaneen amaba aysan mowqifkoodii hore waxba ka bedelin ayay tan u dhigantaa. Waxa ay soo qaadatay araar ka horreysay waxaanoo dhan markii ay xataa ay ka dhigaysay arrinta Israel wax ayada u gaara. Waxay soo qaadatay in fadhigan aynu fadhinay leedahay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay jirtay, tiraahday kalfadhiyadii horeto oo hore u dhacay in ay ku taageereen dowlad ay leedahay Falastiin si guud ay tiraahday, macnaha ayagoo dhan ay ku taageereen, taasina cid ka hortimid aysa jirinay tiri. Laakiin tan Israel oo maantana ay la mid tahay taasoo kaleeto oo wadanka uu asaga iskiis uu wax u samayn karo ama uu cid ula yeelan karo xiriir diblomaasiyadeed. Sidaasay tahay ayay tiri, waxba kama bedelayso mowqifkeenii hore ee Maraykanka oo sidiisii ah.
Marka maadaama aynu ognahay Maraykanku inuusan ictiraafsanayn Somaliland, midnimada Somaliya inuu ictiraafsan yahay, siyaasaddaas inaysan waxba iska bedelin arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka halkan ka muuqata.
Dabcan ha, waa sidaasi. Markaad fiirisid Maraykanka wadamada danaha kale Soomaaliya ayuu ku jiraa, ciidamo fara badan ayaa ka jooga Soomaaliya. Maxaan ku dhahaa, halkaasi waxa ay la dagaalan ka wadaan Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada. Ammaanka Bariga Africa ayay halkaasi saldhigyo kaga leeyihiin oo ka ilaalinayaan. Marka Maraykanka laftarkiisa danihiisa gaarka ee dal ahaanshiyo ayuu ka dhex arkaa Soomaaliya. Marka aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsanayso waktigan Somaliland, waxaa laga yaabaa in dantooda aysan ka dhex arkin sida ay leedahayna mowqifkooda tani waxba kama bedeleyso.
Waayahay, haddii aynu intaas ogaga baxno, mar kale aan dib kuugu celiyo Maraykanku inuu saas u hadlay iyo dowladihii vetoga shantooda inay isku aragti yihiin. Marka aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ogeyn 48-dii saaca lasoo dhaafay, 73-dii saaca lasoo dhaafay, iskaba dhan wixii maalintii Khamiista ahayd ee ka dambeeyey iyo dabadbaxyadii iyo damaashaadkii Muqdisho ka jiray doorasho dabadeed, taageero caalamiga inay dowladdiisu haysata ayaa muuqata. Muhiimad intee leeg ayay u leedahay dowladda Soomaaliya oo kasoo kabsanaysa colaad iyo abaaro iyo dagaal sokeeye?
Maanta waxaan la hadlay magaalada Muqdisho goor sii horreysay. Waxaa la ii sheegay oo Somali Coverage TV loo sheegay in magaalada Muqdisho tan iyo markii ay dhacday arrintan Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay tiri waa aqoonsanay Jimcihii, ilaa iyo haddeertaan aysan kala kicin kulamada isdaba jooga ah, gaar ahaana kuwa safiirada lagula hadlayo iyo diblomaasiyiinta halkaasi. Sidoo kaleeto Abukar Daahir Cusmaan, ambaashadoorka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay magaalada New York, waxa uu ka waday kulamo isdaba joog ah. Soomaaliya si rasmiya waxay ugu dhaqaaqday inay u hesho arrintan oo markii horetaba dabcan inay dad badan ay ku dhaliilayaan inay hore u ogaatay ahayd dowladda Soomaaliya halka Israel ay u socoto amaba waxa ay damacsan tahay. Waxaa jirtay in maaragtay ay isku dayeen in ay wadaxaajoodyo la yeeshaan, ay soo dumaan wadamada oo Soomaaliya heshiiska la ah iyo kuwa Soomaaliya ka rababa wax. Marka wuxuu ahaa lobbying ay Soomaaliya ugu jirtay labadii cishe ugu dambeysay, Sabtidii iyo Axadiiba, ka sokow waxyaabaha culculus ee la arkaya ee ay ka mid ahaayeen kulamada baarlamaanka dhacayay iyo waxa Soomaaliya gudaheeda. Arrintan ayaa hoos si weyn uga karkaraysay.
Waa hagaag. Maxaa hadda xigi doona tilaabo ah Israa'iil haddii caalamkii ka hor yimid, gaar ahaan shantii golaha aan idhaahde joogtada ahayd ee veto powerka lahayd Ay ka hor timid. Waa maxay fursadda u furan ee kale? Ma inay indhaha isku qabato, tiraahdo go-aankan qaarnay kama noqonaynaa, mise ma laga yaabaa wararkaad helaysid inay tiraahdo waa ka noqonay arrintan? Maxaa la qiyaasaya?
Sida muuqato, Israa'iil waxbaa u muuqda oo dabcan ay Somaliland ka dhex aragtaa, muddooyinkii ugu dambeysana soo karkaraysay. Lama oga go-aanka rasmiga ee qaadan karto marka laga soo tago dhirbaaxadan diblomaasiyadeed ee ku dhacday maanta oo dalal fara badani ay uga soo horjeesteen. Waxay noqon kartaa inay dib u qiimeyn ku sameyso aqoonsigeeda Somaliland, waxayna noqon kartaa in sida safiirkoodaba uu hadlayay ay kusii adkeysan karaan. Haddii dabcan ay kusii adkeystaan, khataraha dhinaca amniga ee gobolka laga sheegayo halkeeda ayay taallaa oo wax xilli kastaba isi sii bedeli kara ayay noqon kartaa. Qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo ammaanka haddaa wax ka weydiiso, waxay kuu sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba arrintan ay soo socotay, toddobaadyadii, bilihii ugu dambeeyeyba, suuragalna ay tahay in ay si dhow oo waqti dhow ah ay saameyn ugu yeelan karta amniga gobolka. Marka waa un inaan sugnoon fiirino waxa ay noqoto dhowaanahan.
Waayahay Sahro, aad iyo aada 100% u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Wax allaaliya wixii warar kusoo kora Somali Coverage Television ayaad ka daawan doontaan iyo waraysiyo isdabayaal ah, haddii Allah uu dar yirahdo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Sahra, adiga la waaye.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Thank you so much.